Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kor maraynaa khudbaddii madaxweynaha Syria ee laleeyahay taariikhda gashay. Si xigmadaysanna falanqeeyayaasha oo dhan waxay isku raaceen in si xigmadaysan oo aad u degan iyuu uga jawaabay ama khudbaddiisii saaka ay ahayd laga dhadhaminaya ama laga dareemaya. Aad ba adduunka oo dhan looga ammaanaya khudbaddii madaxweynaha Syria saaka u jeediyey. Waxaan dul maraynaa khudbadda isagana Khumeyni uu jeediyey maanta, oo iyadana lagu tilmaamay kalsooni weyn in ay ka muuqatay. Arrinta Gaza oo iyadana saakay ay mar kale wacdaro ay ka dhigeen nimankii iska caabinta, la sheegaya dhimasho iyo dhaawac ee ciidamada Israa'iil ah. Aan ku horumarna, iyagana nimankii Xuutiyiinta ahaa waa loo maara la'yahay. Ilaahay laguma sallado, waa lagu ducaystaa la yidhi. Hadda maanta waxa ay weerar ku qaadeen haddana takadihii iyo garoonkii weynaa, takadii u weyneed iyo garoonkii u weynaa Israa'iil ayay haddana mar kale ay weerar ku qaadeen. Waxaa marka la leeyahay maalmahanba waxaa soo baxday arrin laba dhinacba leh oo laba af leh, oo ah maraakiibtii markay meesha soo marayaan waxay bilaabeen inay ay soo qoraan, ileen xagga laga fiirsanaya qalabka lagu fiirsanayo, ayagana waa isku xiriirsan yihiin hawadaas iyo khadkaas iyo min markay soo galaan qalabkooda wuxuu toos oo ugu xiriirsamayaa qalabka raadeerka oo iyo Xuutiyiinta. Marka waxay sheeko waxay bilaabeen inay shahaadanayaan, inay Qur-aan akhrinayaan, inay leeyihiin anaga muslimiinaan nahay, aadaamayaan. Waxaasoo dhan waxaa la yidhi waxyaabo badan baa ku qarsoon, waxayna ka wadaan inta badan Muslim keliya meeshan loo dhaafi loo mari karo iyo u dhigayaan sawir noocaas ay adduunka u gudbinayaan. Xuutiyiinta inay ogol yihiin inuu Muslim keliya maro, waxaan Muslim ahaynna ay meesha u diidaan. Laakiin taas waxyaabo badana beeninaya la yidhi, oo Shiinaha maro oo Ruushka maro oo bariga oo dhan ma Muslim ba ma aha, Hindiyada waxaasoo dhan waa maraana la yidhi, adduunka oo dhanaa mara. Laakiin waxa la wixii Israa'iil u socdaa la diidan. Marka maalmahan tii ayagoo ku gabanaya ti hore oo waxaa jirtaa la yidhi haddana ay ku gaban jireen oo dhihi jireen Masraan u soconnaa, kana u soconnaa, ma ay ku gaban jireen Masar. Marka ilaan waxaa la yidhi nimankan Israa'iiliyiinta haddaysan Carabta ay naas nuujinaynin, macnaha dagaalka intaan ma ay wadeen, oo Sacuudiga loo dhexmariyaa alaabtooda, waxaa loo dhexmariyaa intii baddaas kale oo badda kale, ma garanaysaa, Iiraan, baddaas Iiraan ay maalin dhaweyta ay lahayd waa xiranaya oo Arabian Sea oo Persia ayaa la mariyaa gacanka Hormus. Yaa intay maraan yaa gacanka Hormus meel kaloo loogu sii duso ma lehe, yaa waxay u dhex mariyaan Imaaraadka, Sacuudiga, waxaanoo dhan yaa inta looga dejiyo dekadahooda yaa baabuur loogu qaadaa tareelayaal ah oo alaabta loogu geeyaa gudaha Israel. Marka haddaanay naasnuujin jirin, naasnuujiyayaashaasay ka mid tahay Masarna. Marka waxaa la leeyahay waxay qaarkood ku baxsan jireen Masraan u soconaa, kabacdi dekadaha Masar intay ku xirtaana alaabta laga dejiyaa lagu rogi jiray alaabta, alaabo kale lagu rogi jiray meesha taka ay kasoo noqon jireen, sidaasay ku baxsan jireen. Hadda marka waxaa la yiri wixii oo dhan waxaa soo afjartay nimankan kaartida, waa fahmeen Xuutiyiinta ah maxay samaynayaan. Marka takadiyeeba bartilmaameedsanayaan. Hadda markabkee aadi karaa la yiri. Marka maraakiibtii oo dhan hadda waa cabaadeen, waxay dhaheen hadda haddaanba been been iyo Islaam aan nahaye iyo shahaado been iyo aadaan been iyo aan kusoo baxsano, haddana takadiyaanba ku nabadgelayninba. Marka see marka waa macquul maaha la yiri. Waxaan intaas waa markabna waa degeen oo waa la dejiyey, oo hadda maalin dhaweeta waxaa heshiis lala galayay shirkaddii iska lahayd markabkii u dambeeyey oo Sacuudiga intay ay tagtay na dhexdhexaadiya tiri nimankan Xuutiyiinta, bal wixii ka dambeeya aan badbaadsana un keliya oo laga barbarya. War Maraykanaa gacanta taagay oo meeshaan ka cararay oo yiri Xuutiyiinta dagaal markii laba jeer laba diyaaradood oo F-6, F-18 la sigay, F-35 markii dambena la sigay, oo Maraykanka maraakiibtiisana caadiba loo duqeeyey, oo markabkii ugu weynaa laga shakiyey in wax la gaarsiiyey, ila Xuutiyiinta dhaheen waxbaanba gaarsiinay. Adiga sababahaasoo dhan ninkii Trump ahaa uu gacanta ka taagay yaa magaranaysa. Waxaa laleeyahay ilaa hadda ay maraakiib shahaado iyo ku marayaan iyo aadaan iyo Qur-aan ay akhrinayaan. Marka waxaa laleeyahay wejigaas xun way leedahay oo ay u dhigayaan Muslimiin keliya loo ogol yahay meeshan inay maraan, oo Xuutiyiinta ay adduunka kale kusoo jeedinayaan. Nimankaas sirdoonkooda looma waxaa waaye wax walba ay sameynayaan si ay Usoo ruxmeeyaan meeshii oo magaranaysa duruustaba. Waxaa laga shaki qabaa layiri nimanka shaarbaha xoogga nimanka oga jaray, nimankaan shaarbaha diinay u aqoonsan yihiin, nimanka xoogga oga jaray inay sirdoonka ay soo adeegsadeen Israa'iiliyiinta oo si ay usoo ruxmeeyaan oo isugu dhuftaan. Marka khudbadii waxaa noo soo socoto ninkii ahaa Yeman. Intaas aan ku dhaafno, videoga nagu sii dheeraanayo. Waxaan idinka codsanaya oo codsi ah oon ku celinaya oon adkeynaya in channelka la iiga saaro shuruudaha la ii buuxiyo, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa waqtigiisa had soo koobmay oo soo dheeraaday, anigaana xoogaa ka caajisay oo ka seexday in badan, xoogana ma saarin. Eedaas aniga iskale, bulshada nagu xiran ama Soomaaliyeed eedaas ma lahan. Haddii aan mar walba aan toos u wadi lahaa saacadan, waa YouTube-ka khadkiisa waa buuxin lahaa oo xiriirka waa goyn lahaa. Marka laakiin hadda waa hadda waaga igu baryay, ma maqash, hadda waaga igu baryay. Waxaan rabaa marka in oo taageeradiina aad siisaan like-ta iyo subscribe-ta, weliba subscribe-ta la ii buuxiyo iyo like-ta, markaas si aan igu noqoto dhiirigelin, muuqaaladeydana ay meel dheer u gaaraan, aga mid noqdo bahda youtuberada. Haddii aad iga daawanayso TikToka, kor uu saaran yahay bahalkii linkiga YouTube-ka, kor uu saaran yahay, linkigaas ku dhufo. Haddii kale, shalay waxaan idinka raaligelinaya, waxaan kuma soo qorin TikToka meesha videoga kuma soo qorin, laakiin linkigaan kor saaray. Linkiga marka meesha bioga oo TikToka saaran, midna waa online oo ninkii raba online-ku ka daalacan karaa ama online-ku ka ogaan karaa oo sida looga sameeyo casharada online-ka looga barto ama dhaqaale looga sameeyo 2 saac maalinkii keliya. Ninkii shaqooyinka faraha badan inuu ka nasto rabo amaba ka xoroobaba ama dhaqaale xorriyadeed inuu samaysto rabo, 2 saac keliya maalinkii 24-ka saac ku shaqaysto, waa nasirmoney.com waaye. Kaas waa kan online-ka. Midka kale ee ka hooseeyana waa kan YouTube-ka. Waxaan idinku codsanayaa in channelka aad xoogga ii saartaan. Arrimaha online-kana waa kusii dhex jiraa iyadoo bilaash ah. Yaan rabaa heer markaan gaaro oo meel dhexa aan gaaro oo subscribe-keeda ay buuxsamaan oo si fiican channelkayga igu fariisto, in aan magaranaysaa online-kana si bilaash ah aan bulshada Soomaalida iyo dhalinyarada, ilaan adduunka hadda waxaa laga fara qabsaday online. Onlinekaasi markaan aniga dhammaystiro waxbarashadiisa, waxaan rabaa in weliba anigoon dhammaystirin yaan rab idinla jeclaaday inaad haddana idinkana bal meeshay wax ii marayaan idinkana aad kasii faa'iidaystaan. Marka aan dhammeeyana si toos ahaabaan aan idinkugu soo gelin doonaa video khaas ah oo barashada online-ka. Marka khudbaddii marka ninkii aan u galno, Axmed Sharaca oo taariikhda gashay laleeyahay adduunka o dhan uu ku ammaanayo deganaanta iyo xikmadda uu muujiyey, wuxuu Israa'iil inay dagaal nagu jiiday damacdu dhahay. Israa'iil waxay dagaal kula jirtaa, uu dhahay, Syria, gaar ahaan dowladdanan cusub markii ay imaatay wax alla wixii magaranaysaa ummadda Suuriya ay lahayd waa ay burburisay, uu dhahay. Welina dagaalkii iyo faragelintii ayay nagu wadaa, uu dhahay. Annaga dagaal diyaar uma nihin, uu yiri. Kow arrinta oo ninkaas laga qoray waxa yiri: annaga dagaal diyaar uma nihin, mana dagaalamayno. Waxaan dooranay, uu dhahay, annaga wada hadal iyo dhexdhexaad inaan dooranay iyo inaan la hadalno dadkii magaranaysaa duruusta ahayd, waana ku guuleysanay, uu dhahay, inaan heshiino. Marka annaga kama baqayno, uu dhahay. Haddana qodobka saddexaad, annaga kama baqayno dagaal, macnaha dagaal kama baqayno, dad reer dagaalaan nahay. Waxa gacmaha naga xiraya waxay tahay, yuri, annaga waxaan rabnaa dowladnimo, nabad, wada noolaasho, deris wanaagsan, macnaha Israa'iil inaan deris wanaagsan noqono oo aan annagana wax walba waxaan ka hormarinaynaa nabad iyo inaan hore u soconno oo dad dalkan Syria midnimadiisa iyo nabadiisa wax walba waa u qaadanaynaa yiri. Laakiin ma ahan taas macnaheeda inaan dagaal ka cabsanayno. Macnaheeda ma ahu yiri Israa'iil hadday dalal soo burburisay ay kasoo guuleysatay inay kan ku guuleysanayso. Macnaheeda ma ahanuu yiri in faragelinta ay nagu hayso ayna burburinayso. Adiga waxyaabo badan uu ka hadlay. Wuxuu yiri kala geynta iyo faragelinta ay nagu hayso ee qaawan Israa'iil hanaga joojiso. Hadday socoto arrintan waxay keenaysaa, uu dhahay, in ay noqoto haddee jaantaar rogan oo dagaal furan oo meesha ka dhaco. Dagaal furan muxuu ka wadaa? Dagaal furan wuxuu ka wadaa sida dagaalka hadda Qase ka socdo oo kale, oo adiga waad bilaabi kartaa, uu dhahay, dagaalka, laakiin natiijada ma go'aamin kartid. Maxaa yeele Israa'iil hadda markay Qase gelaysaa la yidhi, waxa ay falanqayaasha ku Cabirayaan ama ku qiyaasayaan waxaa waaye jawaabta arrintaas uu ninkan ka hadlayo, xikmaddaas waxay ka muuqataa Gaza. Waxay oga muuqataa layiri dagaalkii ayaga markay bilaabeen, sidee haba lagu duulo oo ha ahaato October 7-deedii hala weeraro, laakiin weerarka ka hor nimankaa maxaa keenay inay wax weeraraan? Waa la go'doomiye, waa xirnaayeen ilaa iyo 2007-dii. Waxay ahaayeen go'doonay ku jireen. Marka waxaa laleeyahay niman waxay ahaayeen xabsi ku jiro oo xabsigiyaa qarxay, sidaasay ay 7-da Octoobar ku bilaabatay. Ma ahayn dad oo nabad ah oo madax bannaan oo adduunkii dhan xuduudahooda u furan yihiin oo wax soo galayaan wax ka baxayaan ma ahayn, noloshooda ay kala socoto, dad oo kor laga caburiyey ahaan oo ku jiraan, wax u geli kara iyo wax ka bixi kara aysan jirin. Marka dagaalkan unbaa un ku saa'iiday ma ogiye, horeba dhibaatada u haysataa laleeyahay. Marka waxay dhaheen dagaalkii marka bilowday ee hadda Israa'iil ay ka jawaabtay oo Gaza ay ku gashay, hadda taba ay u dhamaysa sooma garan lahaa, dagaal furan sooma noqon oo hadda kama sii darin oo maalin walba way noo soo socotaaye. Maanta saaka saaka ay dhibaatada dhacdee, maalin walba soo ciidan Israa'iil kuma dhimanayeen. Marka waxay dhaheen falanqeeyayaasha, ninkan wuxuu leeyahay dagaal furan bay dhalin kartaa, waxay noqon kartaa yuri inaan ka tanaasulnaba dowladda dhanba, haddii ila naloo diido dowladnimadii iyo nabadii iyo midnimadii iyo dalkeenii inaan islaaxsano oo dadkii horumarkooda aan ka shaqayno, adduunkii aan la shaqaysano, cunuqabaytanada lagala qaado. Ilaan uu ka qaaday Trump cunuqabateyntii. Marka wax cunuqabateyn kale ku haya ma jirin, waxay ahayd cunuqabateynta Maraykanka unbay ahayd. Marka waxaa laleeyahay waxaan rabnaa yuri nolol iyo horumar, ma rabno dagaal, laakiin haddii nagula qasbo dagaalka ma cabsanayno. Ma ahan macnaheeda inaan dagaal ka cabsanayno. Hadda wuxuu leeyahay iyadoo weliba waxaa laleeyahay la duqeeyey, waxaa deganaanta aad u weyn ku ammaanayaan weliba adduunka iyo Yurubta iyo Maraykanka iyo ku ammaanayaan, waxaa waaye iyo caalamka kaleba deganaanta madaxtooyadii iyadoo la duqeeyey oo qayb kamid a madaxtooyada la duqeeyey oo xaruntii gaashaandhigga la burburiyey oo xaruntii dhexe ee taliska militariga qeybo hore laga burburiyey. Waxaa laleeyahay saake la burburiyey intuu soo khudbada miyaa, intuu khudbada khudbayna mise ka hor iyo kadib, ma kala caddayn kara, laakiin saake saakada ahaan la burburiyey laba saldhig oo saldhigga 107aad iyo saldhigga 132aad laleeyahay. Ayuu weli ninkan waxaa laleeyahay dulqaad weyn uu sii muujinaya, uu leeyahay ma macnaha ma samaynayno dagaal, dagaal diyaar uma lihin, weli maslaxad baan diyaar unahay. Marka wuxuuna codsaday inay Qaramada Midoobay isugu imaato kulan deg deg ah oo looga hadlayo arrintan faragelinta Iiraan ay ku hayso Israa'iil, cafwan, ee qaawan. Marka wuxuu leeyahay dagaal diyaar uma lihin, waxaasoo dhan annagoo nagula sameeyaan weli diyaar unahay inaan nabad aan ka shaqeyno. Marka ciidamada Israa'iil waxay sameeyeen in ay galaan meesha u dhexeysa Darcaa la dhaho ee u dhexeysa deegaanka hadda Suweyda ee dagaalka uu ka socdo iyo deegaanka kale ee hore ay u haysteen oo 67-dii ay qabsadeen dagaalkii Carabta iyo Israa'iil, Golan Heights ayba deegaansadeen. Meeshaasaan wax ka difaacanayna ay leeyihiin, duruustana waa hubeynayan. Shalay ciidamadii soo galay ayagana waxaa la yidhi waa laga qabtay oo baabuuraa lagu guro, lagu kuusay. Muuqaalkaas hadda ma soo qaadanin, maalmahan YouTube-ka shuruudo kale uu keenay oo muuqaalada iyo waxaasi waa laga qabanayaa, aad baa loo fiirinaya wax meel kale aad kasoo qaadatay. Marka muuqaaladaas ma soo qaadan, waa iskaga soo tegay. Baabuur baa lagu rastaynaya dadkii duruustii Israa'iil gudaheeda kasoo gurmatay ee kuwan u imaaday yaa laga qabtay kulli oo baabuur lagu rastaynaya. Waa kulley waxaa laleeyahay waa si qaldan waa loola dhaqmay. Dadna waxay leeyihiin ma qaldane, meel dagaal hadduu ka dhaco wixii la qabto haddii sidii macnaha oo ugu fududoo loo maareyn karo unbaa loo maareeya. Taasna waxay noqotay sidaasay noqotay. Marka ciidamadii hadda waxay ka baxeen Suweydaa oo heshiiska ahaa bay dheheen, ay markay soo dhexgaleen Turkiga iyo wadamada gobolka. Markayna soo dhexgaleen ciidamadeena waan kala soo baxnay, hal yaroo boolis aan kusoo dhaafnay. Magaranaysa, waxay dhaheen heshiis fiicanaan gaarnay, waxaan codsanaynaa in ay faraha nagala baxdo Israa'iil. Marka Israa'iilna ilaa hadda duqeyntii ay wadaa oo faraha waa kala bixi laada, adduunka oo dhan waa xambaarana, xambaareen maxaa looga qaadaya waay. Arrinta kale la sheegaya waxaa leeyahay Turkiga aawa heshiiska la saxiixday, heshiis difaac la saxiixday, aawa heshiiskii difaac? Marka arrinta kale ee aan gelayno waxaa waaye khudbadii iyadana aan soo koobnay ee Khumeyni, Ayatullah Khumeyni uu jeediyey. Waxaa laleeyahay kalsooni badan baa ka muuqatay. Falanqeeyayaasha markay falanqeeyeen waxaa laleeyahay ninkaas kalsooni badan baa ka muuqatay, sidii caadiga ahayd iyo meelihii uu ku khudbeyn jiray ayuu soo fadhiistay uuna ka khudbeeyey, waraaqdiisii yareed uu gacanta ku haystay, sidii si ma garanaysaa adiga degan oo kalsooni ay ku jirto, sidii asagoo difaacyadiisa waxaa laga dareemi karaa taas in difaacyo Fiican loo dhigay meesha oo hawada laga ilaalinayo oo aad loo difaacayo. Maahane ma uusan soo fadhiisan lahayn aa layidhi meeshaas, sidaan kalsoonidaana dadka shacabka ugamuusan qudbeeyeen. Marka wuxuu ku tilmaamay, marka arrinta laisku hayaa waxay tahay Israa'iil wuxuu ku tilmaamay, waxaa la yiri waa hadaladii ugu adkaa, wuxuu yiri ey silsilad ku xiran waayo Israa'iil. Waa siduu asaga dhahayaa, ey silsilad ku xiran oo Maraykanka leeyahay waay, Maraykana iskale, ey Maraykan leeyahay oo silsilad ku xiran waa oo ninkuu rababa his, waxay Soomaalida dhihi jirtay, oo his ku dhahaya waayo uu yiri, ninkuu rabo ku diraya. War Lubnaan ay iska duqeynaysaa mar walba, Qasay saas u haysaa, dad masaakiina maalin walba shacab iska leynaysaa, dhagta ku haysaa, gantaalo ku wadaa. Waa Syria hadda saas u burburinaysaa, Ciraaqay iska hawadeeda iska maraysaa. Waxa ay ka xeerinaysa iyo sharci caalam iyo waxba ma laha yiri wax ay xeerinaysa. Marka waxaa waaye u dhahay waa ey Maraykanka uu leeyahay oo his meel walba ku leeyahay, laakiin taas annagayna soo weerareen u dhahay, weerar nagu soo qaadeen, meel walba waxay rabaan inuu dagaal iyo qalalaase ay ka ridaan. Laakiin annaga wuxuu yidhi gambar la ega ka fariisiinuu dhahay, hadday nagu soo daqaqamaan mar dambana tii tu ka darana ku dhacaysuu dhahay, tii ku dhacday mid ka darana ku dhacaysuu dhahay. Yamanay iska weerarayaan, meelahaas oo dhan uu tiriyey, bal meel walba waa kan Yamanay weerarayaan, Lebnaanay iska weerarayaan, Qasab waatan dhibaatadan ka wadaan, Syria hadda digti ku hayaan, annagayna soo weerareen, intay wax ku wadaana yiri eygaan haddaa ceshan weysaan dhibaata u imaanayso. Waa sida falanqeeyaasha ay leeyihiin. Waxay dhaheen falanqeeyaasha, arrinta hadda Syria ka socota aan ku noqonay, haddii ay sidaa ku socoto, dagaal furanta uu leeyahay madaxweynaha Syria Axmed Sharax, waxaa waaye waa arrin laga cabsanayo oona dhici karo, oo uu ka hadlay ninkii mucaaradka ahaa ee Israa'iil mucaaradkooda ugu xooga badan. Wuxuu dagaalkan iska socda mar walba meel lagu doo waxay keeni doontaa in magaranaysaa dadka ay kacaan, nacayb fara badan naloo magaranaysaa muujiyo, annaga iyo Maraykankaba nala naco, hadhowna meel aan wax laga qaban karin arrinta ay gaarto. Waana saxar dadkan hadday intay nin walba aakayga hadduu qaato, xitaa gacmalaalaad hadduu ku aado dhowr iyo 20 mil, 27 milyan waayo la yiri Syriyaanka, ilaa iyo 20 milyan ilaa 27 milyan. Marka waxaa la yidhi hadday ay ku yaacaan Israa'iil oo 10 milyan ah, oo xaggana ay Israa'iiliyiin bahalkii nimankii oo 7 milyan ah, Falastiiniyiinta 5 milyan oo Daanta Galbeeda iyo 2 milyan oo Gaza, waxaa la yidhi waa maalinta 30 iyo dhowr milyan. Nimankan ma iska celin karaan la yidhi, ma iska celin karaan. Marka waxaa la yidhi waxay keeni doontaa haddii meel walba laskaga duul kacdoon shacab oo looga soo horjeedoba Israa'iilba. Marka arrimahaasa ah meesha ku jirjiro. Marka ninkan sidiiyuu tilmaamay Khumeyni, wuxuu yidhi ey waaye Israa'iil ay wadato, Maraykanka ay wadato tii maalin dhaweyta. Marka waxaa war ka soo saaray nimankii ahaa wargeyskana wuxuu ka qoray wargeyska Indian Times, The Times of India. Wuxuu yiri maalin dhaweyto arrintii waxaa soo baxaysa Maraykanka duqeyntii uga geystay Iiraan. Waxaa soo caddaatay oo hadda lasoo ogaaday wararkii u dambeeyey in saddex meelood meel macnaha ay dhibaateeyeen, laba meel oo kale ee u fiyowdahay oo nuclearkii Iiraan uusan waxbaba gaarin, horumarintiisina ay kasi sidii si kasii dardar badan ay ku socoto, oo waxeedii mar hore ee meel ku xaraysatay. Maxay samaysaa la yidhi meelo fara badan oo magaranaysaa nuclear ah, qaar raadgadasho ah iyo qaar ay nimankii tutusaysay basaasiinta ahaa iyo qaar ayba tusinba. Marka waxaa laleeyahay meelihii aysan tusin oo nimankaas aysan warba u haynin, wixii kale lagu boboojeynayo ee la tutusayay marka laga soo tago, meelo rasmi ah waxaa jira la yidhi aanba la garanayninba. Marka waxaa la leeyahay 60%, boqolkiiba adiga markii athaad la dhaho waxay noqonaysaa un kolley 65 meelahaas ama 60 meelahaas, meelahaasay noqonaysaa. Marka 65% waa u nabad qabaa nuclearkeedi, waa siduu leeyahay The Times of India. Saddex meelood meel baa wax la gaarsiiyey. Qase maanta maxaa ka dhacay? Qase waxaa maanta ka dhacay weerar kale iyo dhabagal kale, miinooyinkoodii iyo alaabtoodii yaasiinki iyo miinadii loogu dhex riday ganta alaabtiyaa nimankii lagu sameeyey dhabagal kale. Marka waxaa laleeyahay wararka qaar waxay sheegayaan in dhimasho badan jirto, dhimasho dhaawac badan ay sheegayaan. Dhimashada waxaa laleeyahay laba horta waa shaki shaki, waa lasoo sheegay, inay ka badan tahayna waa dhici kartaa oo nimankan ma sheegaan wixii ka dhinta. Waa tii maalin dhaweetay dhimasho fara badan lasoo muujiyey markii ay lahaayeen waxaana ka dhimatay toddoba mi saddex meela iyo saddex meela.
Iyo hal meela toddobadaas markay sheegeen oo 2 maalmood ahayd, iyo kii ninkii cararay, meedadka hal mar ay isku soo aruuriyeen, ay aas u sameynayaan. Ninkii taangii intuu kasoo baxay uu dagaalamay, waa nin geesi haliyey u ahaa ilaayeen video soo bandhigeen markii dambe iska caabinta, oo ninkii oo taangii intuu kasoo baxay cararaya, cagafti intuu kasoo baxay orod na isi siiye, oo orod inta lagu qabtay, dhaawacyadii markii dambe macnaha u kici waay, ay intay la kor tageen ay dilaayeen nimankaas. Sheekadii ayada macnaha ilaa hadda socoto, oo waxaa laleeyahay saakay marka ma aysan qaranin, laakiin hadallada soo dudusaya waxaa laleeyahay laba dhimasho ah oo Alcarabiya iyo magaranaysaa TRT iyo Royal News iyo say soo gudbinayaan dhaawacyo la wado unbay muujinayaan. Marka laakiin labadaas xitaa lama xaqiijinin, laakiin waxaa la filayaa la yidhaha dhimasho jirto, labana inay ka badan karto. Marka cadaadis baa jira laleeyahay oo dhanka mucaaradka ah iyo dhanka dadkii dadkooda la haystay iyo beesha caalamkaba in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Marka waxaa dhici kartaa layiri saacadahan soo socda ama beri iyo ama maalmaha soo socdaba in xabad joojin ay dhacdo, iyo sidii Xamaas macnaha tanaasul badan inuu sameynayo hadda Netanyahu, inuu tanaasul badan uu sameynayo layiri, meelihii uu ku dhegnaa uu kasoo dabcayo. Nimanka Xamaasna ay leeyihiin ayaga Gaza oo isaga wuxuu keenaa maabab, marba maab buu keenaa, marba maab buu keenaa, marba meel inuu ka haysto. Maalmihii hore wuxuu maab dheer oo Gaza oo dhan ku wareegsan oo dhexda nus ay haystaan ayuu soo saaray, oo Gaza dhan inay o ay ku jirto waa laga diiday. Hadda wuxuu soo saaray dhinacii Khan Yunis iyo meelihii ugu darnaa. Waa dagaalka hadda saaka meeshu ka dhacay, Khan Yunis iyo Baytlaaxiya iyo ay dhihi jireen waa haysanaa, oo maalin dhawata ciidamada ugu badan ee lagu laayay. Marka waa cagaf cagafyo badan la geeyo oo meeshii waa la qudaya, Baytlaaxi iyo Bayt Xanuun iyo waa la qudaya, marka iyo xaafadda Saytuun iyo daraad ayadana lagu laayay. Marka hadda Khan Yunis waa meesha wax ka dhacayaan. Marka waxaa waana Khan Yunis iyo waa dhanka oo magaranaysaa waqooyiga ciidamada Israel ay ku badan yihiin. Marka hadda waxaa laleeyahay Khan Yunis buu gudaha gashtay, haddana maab kale la imaata. Taas lagama yeelina, saaxib. Waxaad la imaataa Gaza oo free ah, gebi ahaanteed ba ka baxdaan, markaas maxaabiistiina sii dayno, xabad joojin rasmi ah, dib u dhiska. Waxaas afar qodob oo adiga aan laga gorgortamaynin Xamaas soo bandhigtay. Marka adiga in laisku afgaran doono ay u dhowdahaa layidhi saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. Marka videogu waa sii dheeraaday, raalli ahaada. Waxaan codsanayaa mar kale iyo mar xigaba inaad like-ta, subscribe-ta, share-ta in laygu taageero, TikToka follow soo dhaha, YouTube-kana subscribe-ta hala ii saaro. Intaas iyo aan kusoo koobayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.